Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee loo soo gaabiyo NADFOR ayaa 90 qoys oo degan deegaanka Gambadha ee gobolka Sool waxa ay gaadhsiisay raashin mucaawimo ah. Waxaana raashinkaasi ka hadlay la taliyaha hay-adda u diyaargarowga Siciid Cabdi Gaboobe oo faahfaahin ka bixiyey.
Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyarta, barnaamijkaasuu fulinaysa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka qaranka uu guddoomiye u yahay mudane Faysal Cali Sheekh. Deeqdaasoo ka timid dalka Sacuudiga Arabiya. Goobtanan joogno waa gobolka Sool, waana degmada Gambadhe. Ilaahay baa mahadle, 90 qoys baa la siiyey oo dadkii u baahnaaya. Waanaad arkaysaan sawirka xagga dambe, waa si fiican baa loo nidaamiyey dadkii u baahnaa. Markhaati waxaanu ka nahay dadkii u baahnaa ayaa la siiyey. Ilaahay baa mahadle.
Mas-uul ku hadlayay magaca deegaankaasi oo mucaawimadana ka hadlay ayaa sheegay in raashinkan lagu bixiyey deegaanka Gambadha wakhtigii ugu habboonaa.
Waa 90 qoys, qof walba raashinkiisi buu ku fadhiistay oo ku fadhiyaa. Hay-adda bixisay waa uga mahad celinaynaa, ninka Sacuudiyaanka ahee soo bixiyena waa uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu leenahay raashinkaasi wuuna soo gaadhay, si wacan buu noo soo gaadhay.
Lagu barwaaqoobay, Ilaahay mahaddi, waana ku xamdinaqaynaa. Wixii keenayna Allaha barakeeyo, annagana Ilaaha noo calfo.
Dhinaca kalena, agaasimaha qorsheynta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Sharmaake Cabdi Muuse, oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool mudane Saleebaan Diiriye, ayaa kaalmo raashin ah oo dhan 150 qoys gaadhsiiyey qoysaska jilicsan ee degan magaalada Tukaraq ee gobolka Sool.
Waxaanu halkan u wadnaa raashin dhan oo ka kooban 150 qoys oo aanu ku wareejin doono deegaanka Tukaraq. Tani waxay qayb ka tahay raashin aanu gobolka Sool soo gaarsiinay deegaamadiisa kala duwan iyo weliba Laascaanood gaar ahaan ayuunbay qayb ka tahay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye oo goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkaasi ayaa isaguna ka mahad celiyey, caddeeyeyna in raashinkan dadkii loo qorsheeyey lasoo gaadhsiiyey islamarkaana la guddoonsiiyey.
Maanta halkan aynu joognaa waxaa weeye degmada Tukaraq ka tirsan gobolka Sool, iyadoo halkan loogu qaybinayo raashin 150 qoys oo degmada Tukaraq hay-adda raashinka kaydka iyo aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay usoo wakiilatay shaqaalaheedii iyo tiimabka ka shaqaynayey. Raashinkaas oo Sacuudigu ugu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland, iyana ay noqotay xilli aad iyo aad munaasib u ah xilliga ay kusoo beegantay, waayo maadaama bishii Rabadaan fooda inagu soo hayso. Tukaraq idinkana waxaa laydinka rabaa xaqiiq runtii marka la eego, waxaa la nimaan kuu ranay yuusan kuu furin. Jamhuuriyadda Somaliland way idiin soo jeedaa, laakiin idinku laftigiinu gudihiina iyo deegaanka iyo haddii la hadmaayo xaaladiina hoose markaad wax walba dayac tirtaan, wax walba aad ka dhigtaan waddo toosan, liigal toosan, waxaan iyo wax ka badanba waa laydiin qabanayaa.
Xubno ku hadlayay magaca odayaasha magaalada Tukaraq ayaa iyaguna ku bogaadiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii kaydka raashinka iyo xukuumadda Somaliland qorshaha raashinkan ay ugu talagaleen.